Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walama joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ubay ibni Kacb radia allahu canhu waa saxaabiyuljaliil la yaqaano, ayaa wuxuu ku yidhi maalin jinni, wuxuu ku yidhi: "Maa yunjiinaa minkum?" War see idinkaga badbaadnaa? Waana dhibteene, see idinkaga badbaadnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Aayatun fii suurati Albaqara." Hal aayo oo Suurat Albaqara ku jirto ayaa naga badbaadi kartaan. Ubay wuxuu yidhi: "Maxay tahay aayadda?" Wuxuu yidhi: "Waa Aayat Alkursiy. Man qara'ahaa xiina yusbix, qofkii aqriyo markuu waabariisto, ujirnaa min, qofkaas waa naalaga badbaadiyey. Waman qara'ahaa xiina yumsi, galabtiina hadduu aqriyo, ujirnaa minhu xataa yusbix, uma dhowaan karna ilaa uu waaga ka baryo." Ubay ibni Kacb shay jinni waxaan u sheegay ma rumaysan kara. Muxuu sameeyey? Waaga markuu baryo, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga jinniga xalay intaasaana dhex martay." Rasuul sal ly slam muxuu ku jawaabay? "Sadaqa alkhabiith." Shaytaankii khabiidka ahaa run buu kuu sheegay. Xadiidku wuxuu ku jira Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Marka Aayat Alkursiy subax walbo iyo galab walba haddaa aqrisid, shaytaankuuma soo dhowaanaya. Subax walba aqri, shaytaanka waa iska xirtay, Ilaaha kaa badbaadinaya. Galab walba aqri, shaytaanka waa iska xirtay, Ilaaha kaa badbaadinaya. Aayaddan aan ku dadaalno subax walbo iyo galab walbo, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Bilmunaasaba, aayadda ugu fadli badanoo kitaabka Ilaahay ku jirtana waa aayaddaas, Aayat Alkursi. Qof kastoo salaadaha farad gadaasheeda aqriyane jannaduu galaa. Marka waa aayad aad u fadli badan waaye. Aan ku dadaalno subax kasto Aayat Alkursi aqri, galab kastana Aayat Alkursi.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. Walaalaha kalena sii sheergaray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa shaytaankii inuu naga badbaadiyo, jannadana nagu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.